Kulan looga hadlayay iska warqabka shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahayd wariyaha iyaga Deeqa Sandhuub, warbixintaana inooga diyaarisay.
Kulankan ayaa loogu talagalay iska warqabka baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka socon doona magaalada Nairobi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda IDA ayaa waxaa kasoo qayb galay mudanayaal ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ahaa hay'ado mashaariic ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Muhiimadda kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka warantay Duniye Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda IDA oo kulankan soo qaban qaabisay.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa waxaad aragtiin inay kasoo qayb galeen labadii aqal oo iskugu jira rag iyo dumar, inkastoo ay dumarka u badnaayeen oo shacabkii matalaya. Micnaha waxa looga hadlaya waxa waaye shacabka waxa ay matalaan waa shacabka. Shacabka ay matalaan maxay micnaha iyo xiriirka iyaga ka dhexeey muxuu yahay, maxay ka qabteen oo u qabteen, ma is og yihiin, aware ma u yihiin horta shacbiga iyo waxa ka jiray, waxa waxay ilaa ay hadda tallaabadee qaadeen, wixii hadda ka dambeeyay sidee loo qaadaa oo sidee isula wada shaqeynayaan. Waayo waxaan aragnaa wadankii waxaa socdo constitutionkii dhamaystirkiisa, waxaa socdo national developmentigii ood ogtihiin kii horoo baxay New Dealkii, inaan even dowladihii qaarkood stateyadii ay ka warqabin, shacabkii iska badaa. Marka hadda waxaad arkaysaa muxuu ahaa haddana national development kale 2017 in la sameeyey. Maxaa marka ummadii kala socotaa, shacabkii maxay kala socdaan? Maalin kasta ra'yiyaa laga qaadaa, haddana waxay arkaan constitutionka marka lagu soo celiyey inaan meeshii laga dhaqaaqayn oo laga bedelay. Marka international communitygiina siday u ahaan lahaa common agenda u yeelan lahaayeen, shacabka waxa ay hirgelinayaan ama fulinayaan inay tahay wax shacabka ka yimid, aysan ahayn wax kor looga keenay.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankan ka qayb galay.
Haddii ay iskaashadaan bulshada rayidka ah iyo waxa weeye mudanayaasha matala shacabka Soomaaliyeed ee labada aqal, haddii uu iskaashi dhab ah dhex maro, waxaanu aaminsannahay in nolosha shacabka Soomaaliyeed ay sare u kacayso oo ay intii ay ahayd kasii wanaagsanaanayso. Aad iyo aad baan runtii maaragtay dhiirigelin weyn ay annaga noogu ahayd sida ay uga soo ajiibeen xildhibaanada labada aqal.
Dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha laga hadlaayana waa inay ka bilaabataa dadka runta u baahan dib u heshiisiinta, aysan ahayn afar qof oo miiska isugu timaado oo ka hadasho oo tiraa dib u heshiisiinaa dalka ka dhacday laguma helaayo.
Arrimaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa sida qaxootiga kusoo barakacay gobollada Soomaaliyeed. Ma aha oo keliya Muqdisho, waxay dad kusoo qaxeen ee dhibaatada gobollada waa ka taagan tahay. Taana ka baarlamaan ahaan waxaan doonaynaa hadduu Ilaah yidhahdo dadkaasi xaquuqda ay leeyihiin inay helaan inaan ka doodo. Aad iyo aad baanan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala halkan.
Xildhibaanka mas'uuliyaddiisa waxay tahay oo ay ka mid tahay korjoogteynta ama oversight responsibility wax la yidhaahdo, check and balance wax la yidhaahdo, oo dowladdii iyo xukuumaddii in si dhab ah loola xisaabtamo. Intaasoo dhan ayaa meesha looga hadlay. Waxyaabo kaleeto oo badan oo ay ka mid yihiin reconciliation processka ama dib u heshiisiinta loo sameynayo waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa iyadana hadda la geli doonaa. Wuxuu socon doonaa shirkan ilaa iyo 3 maalin ilaa iyo.
Kulankan ayaa la rajeynayaa inuu soo gabagaboobo maalinta Sabtida ah, taasoo laga soo saari doono qodobo dhowr ah. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV, Nairobi.